Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaa iyo berigii dekadda Berbere la siiyey ee Etoobiya qaybta laga siiyey ee DP World ay timi, mawduucaas ilaa lix jeer baan ka hadlay. Haddana mar baan doonaya inaan si yaroo fudud isugu soo xidho ilaa iyo berigaa iyo Oromadan maanta timi, si aynu u faahno Oromadan iyo ujeedkooda iyo damacooda rasmiga ah. Adduunka waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku laayay maanta laisku haysto ganacsiga ka mid a. Waddanka la yidhahdo Imaaraadka, oo ah dhul yaroo Ilaahay lacag iska siiyey oo lacag haysta, waxay leeyihiin dekadda adduunka centerka u ah ee dekadaas Imaaraadka ee ay adduunka wax isku weydaarsado. Waddanka ugu badan adduunka wuxu dhoofiyaana waa China, waynu naqaanaa. China wuxuu damcay inuu ka maarmo biyaha iyo dekadda Carabta ee Imaaraadka inuu ka maarmo. Kabacdi oo maadaama angal luuq la gelayo, inta luuqa la galo haddana hadhow dib looga soo baxayo oo buuq dheer ay tahay. Kadibna waddanka la yihahdo Bakistan ayaa siiyey dekad la yihahdo Gwadar, deegaan la yihahdo Gwadar dekad ka siiyey. Dekedii baa dhammaad ku dhadhow oo uu dhisayaa dekadda. Marka hadduu China dhiso, China ganacsigiisa iyo wax alaaliyo wax maraakiibtiisa iyo waddankiisa ka soo baxa dekadaasuu keenaya, dekadaasuu adduunka uga qaybinaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan meeshii la odhan jiray Imaaraadku dekedoodii Dubeeya weyneyd way kacaysaa, maadaama waddankii ugu weynaa adduunka wuxuu dhoofinayay uu isagu meel gaaro oo center gaaro uu wax ka qaybiyo uu samaystay. Kabacdi Imaaraadku markay sidaa u arkeen way fakereen, waxay damceen inaanay saaxadda nolosha ka bixin, waayo dekadu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay adduunka kaga sheegan yihiin ee adduunka uu ku wada ilaashado. Kabacdi si ay u ilaashadaan positionka iyo maqaamka ay adduunka ku leeyihiin, waxay go'aansadeen in dhammaan biyayowga aasaasiga iyo dekadaha aasaasiga ee mahuraanka u ah ganacsiga iyo isu socodka ganacsiga caalamka iyo gooshitaanka maraakiibta inuu Imaaraadku gacanta ku dhigo. Ninka la yihahdo Masar iyo ninka la yihahdo Sacuudiga waa iskala heshiis oo dekedahooda gacantu ku hayaa. Suudaanna waa kuwii burburiyey oo burburkeeda qayb uu Imaaraadka ahaa si dekadaha loo helo. Kuwa yarara kalena muhiimad weyn ma laha. Waxaa usoo hadhay Soomaaliya oo gaar ahaan qaybta Somaliland waqooyiga iyo Yeman baa usoo hadhay. Yeman waa kuwa burburiyey isagii Sacuudiga dee iyaga gacanta maanta dhulka la simay oo iyagii Xuutiyiintu waa kuwan isku haysta. Somaliland baa usoo hadhay. Somaliland way yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Niyow, dekadaana waanu idin dhisaynaa, annagana aanu dekada maamuloo gacantaanu ku hayno." Imaaraad inuu dekedaa ku taalla Berbere dhiso iyo inuu sidan yidhahdo wax alaaliyo wax macnaho isagoo ay ugu fadhidaa dekada Berbere ma jirto. Ee ujeedku waxa weeye aanu China ka cidhiidhso. China ka cidhiidhsanayey. Kabacdi waynu ka yeelnay. Kabacdi Etoobiya meesha soo dhexgeliyey, Etoobiya meesha soo dhexgeliyey. Etoobiya laga siiyey share dekadii laga siiyey, isaguna qayb buu qabsaday, inaguna daawadayaal baynu ka noqon. China isla markaaba wuxuu soo diray guddi. China guddi buu soo diray. Wuxuu damcay in Muuse Biixi lala hadlo, in mawduuca lagala hadlo, in dekada la yidhahdo: "Niyo, wixii kharasha imka nimankaas idinkaga bixiyeen hadda annaga wejiga kaga dhufanayna, dekadina waan dhisaynaa, centerka ugu weyne Afrika baan wax uga gelinay noqonaysaa," maadaama Bakistan iyo inaga biyo toos ay saa isugu kala xidhayaan oo aanay wax angaloo laga laabanaya jirin. "Centerka ugu weyne Afrika baan wax uga qaybinayna aanu idinka dhigaynaa," bay damcin inay yidhaahdaan. Albaabada laga furi waaye. Maca madaxweynuhu saan xog ku hayo uu diiday inuu la kulmo Muuse Biixi, uu diiday inuu la kulmo. Kabacdi China isagoon madaxweynaha la kulmin buu dib uga noqday, wafdigiisa u noqday. Imaaradu uu fakeray. Imaaradu wuxuu arkay in haddii China uu sidaas sii xaalku sii ahaado, in China uu soo noqonayo oo uu weji kale la imanayo oo aanu sidaa ku maqnaanaynin. Waxay noqotay marka inuu kaarto cusub keeno China, waxaan leeyahay Imaaraad inuu kaarto cusub keeno. Waddanka la yidhahdo China iyo Somaliland sidii loo kala dili lahaa ee aanay suure u noqoteen xataa inay dib dambe isugu soo laabtaan ama China uu wafdi dambe usoo diro Somaliland. Waddanka la yidhahdo China waxaa jira qayb ka go'day oo la yidhahdo Taiwan oo Maraykanku uu ilaaliyo oo gaarka ah. Qaybtaa Taiwan taa isaga way u tirsan tahay. China inuu qaybtaa gacanta ku dhigo uu helo, geed dheer iyo geed gaaban buu u furayaa. Qaybtaas waxay ka taagan tahay heer xataa wadamada waaweyn markuu heshiis China la galayo, heshiis ganacsi ama heshiis, waxaana qodobka koowaad uu ka seexaya ama qodobada ugu mudan uu ka seexaya waxa weeyaan: "Taiwan maxaad ka aaminsan tahay?" Weli wadkaas waxaan ka aaminsanahay qayb ka mid a China oo gaar isu taagtay. Even xataa Maraykanka ilaaliya Taiwan ee maalin kasta la yidhahdo dagaal baa maanta dhici rabaa, halkan baa dhoolatus lagu sameynaya, maraakiibta Maraykanka Chinaha Taiwan kusoo socota Maraykan baa ilaalinayadaa lahayo, ma aqoonsano Maraykan Taiwan, mana aqoonsan karo. Isaga iyo China wax allaaliya waxa xidhiir ka dhexeeya way go'ayaan hadduu aqoonsado oo badaha uu isku galo. Marka China ayaa wuxuu soo maleegay qorshe ah, waxaan leeyahay Imaaraad ayaa wuxuu soo maleegay qorshe ah si aan Somaliland iyo China xataa abadal aabadiin aanay u dhicin in ay wadahadal xataa u dhex maro, in caadi loo kala dilo. Taiwan buu soo qoryeeyey, Somaliland buu soo kaxeeyey. Waa tii intuu Faratoon tegey Taiwan la yidhi: "Taiwan baa idin aqoonsatay." Ninaan isagii baa aqoonsi haysan waa kiina aqoonsaday, inaguna aynu ku riyaaqnay. Maalinkaas aynu nidhi Taiwan baanu anaguna aqoonsanay, iyaduna aqoonsatay, heshiis rasmi aanu samaysanay. Waxaanu hoosta ka seexnay mid ka mid a superpowerada caalamka oo ah China, oo weliba superpowerka la filayo iminka inuu awoodda adduunku isaga la wareegayo oo Maraykanka uu kala wareegayo la filayo, inaynu cadowgeena ka dhigano. Cadowga Cadow Soomaaliyeed maaha, cadowga Somaliland aynu ka dhigano.
Ma garanayo dadkii siyaasiyiinta ahay markaa tirada gacanta ku hayay, talinayay, arrinkan qiimeynayay, sidii u fikirayeen. Waxa Somaliland markeedii horeba inagoo yaaban oo adduunka oo dhan baryaynoo la warbal ictiraaf ayaa waxaa cadow laynooga dhigay super power, iyadoo layna leeyahay Taiwan scholarshipyana siisay, waxaan kale ina siisay, kan kale inoo qabanaysaabaa super power adduunka veto power leh cadow laynooga dhigay. China maalinkaa wuxuu hoosta ka xariiqay meesha yidhahdo Somaliland inuu filinkeeda soo laalaabo ama ugu yaraan wax kasta oo iyada ku socda. Waxaa laga yaabaa maanta haddii yidhahdo adduunka o dhan ha aqoonsada, xataa inuu isagu veto power saaro, waayo cadow baad super power ka dhigata. Maraykanka kama awoodayra China dee, halka Maraykan uu taagan yahay bisna taagan yahay. Kaas waa qodob. Aqoonsigii iyo la heshiintii la sheegayay lala sameeyey Taiwan wuxuu ahaa hantaaqadii siyaasadeed ee ugu weyneyd ee Somaliland ay ku dhacday sodomiyadaasina jirtay, hantaaqadii siyaasadeed ee ugu weyneyd. Laakiin dadkeeda way ku riyaaqeen, maadaama dadka lagu sheekeeyey aqoonsi baynu hadlay kada kada waxaa lagu sheekeeyey, dadku way ku riyaaqeen. Laakiin jugtii iyo booshii siyaasadeed ee ugu weynaa ay ku dhacday bay ahaayeen. Waa laga soo waday waxaasoo dhan. Maanta la joogaa Etoobiya waa wadamada ugu waaweyne China uu ganacsiga xidhiidhka la leeyahay, waa kow. Laba, Etoobiya waxay si rasmiya uga baydhay oo ay uga safatay nimankii reer galbeedka ahaa ee Yurub iyo Ameerikaanka ahaa, waxayna si rasmiya ugu biirtay BRICS iyo qoladaas ee reer bariga ah. Ruushia China la safatay, waa laba. Saddex, Etoobiya waxay ilaa iyo weligeed raadinaysay, maantana ay raadinaysaa maxay? Deked inay hesho. Afar, ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu isa soo taagay baarlamaanka hortiisa wuxuu yidhi: "Waxaanu raadinaynaa deked si nabdoon iyo si colaad ahba." Hadalkaas qof kasta oo siyaasiya ama siyaasadda wax uga baxsan yihiin wuu fahmayaa inaanu hadalkaasi dhayi lahayn, wuuna fahmayaa haddii maanta Somaliland ama Soomaaliya ay dowlad ka awood leh oo adag oo wax yani waddankan iyo ummaddan u danqanayso itaalkeeda isku hubtaa ka jirto, political crisis baa dhici lahaa, masiibo iyo sadma siyaasiya baa dhici lahayd, xuduudaha la kala xidhan lahaa, waxaa la isu saari lahaa dadka wadamada kala joogaa la isu saari lahaa. Etoobiya iyo Somaliland maanta colaadu maan ka dhex dhacdeen hadalkaa ra-iisul wasaaruhu yidhi daraaddeed. Hogaamiye waddan dhan hogaaminaya oo bartii ugu sarreysay ee awoodiyo iyo go'aan samaynta ahayd ka fadhiyaa inuu yidhahdo waxaan raadinayaa deked waddas nabdoon iyo mid colaadatay noqotaba waan ku raadinayaa, heerdhe wadamada dhammaan damacaasi uu gelaya hareeraha ka xiga political crisis baa ka dhex dhici lahaa. Waynu ognahayo ninka la yidhahdo Eritrea awood lama tegi karo oo Eritrea way iska celinaysaa, 30 sano ka hor buu iska soo saartay. Ninka la yidhahdo Jabuutina Faransiis baa meesha ku ilaashado, isagana badihiisa geli maayo. Kenya xaggaana ka xigto, Kenyana waa waddan kaloo lamid a, badaheeda geli maayo. Yaa soo hadhay? Soomaaliya. Number sevenka Soomaalida soo hadhay. Maanta haddii dowlad caadi ahoo iyo siyaasiyiin caadi oo ummaddan u danqanaysa oo awood leh ay joogi lahaayeen dhulka Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliya ka doontaba ha ahaatee, waxaa dhici lahaa political crisis Etoobiya iyo Somaliland dhex mara ama Etoobiya iyo Soomaaliya maanta dhex mara, oo xuduudaha la kala xidho oo safiirada la soo eriyo, safaarada la kala qaato, hadalka uu ra'iisul wasaaruhu yidhi daraaddeeda. Laakiin ha weligeed badda Etoobiya intaa way iska odhan jirtay, muhiimaha baa la yidhi, waa laga aamus, waa laga aamus. Si cad buu isaguna u caddaystay. Kaasina waa qodob. Qodobka xigeentaa soo raacay waxa weeyaan, China wuxuu doonayaa inuu helo deked geeska Africa, inuu deked ka helo, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, si dekedaas ay u noqoto centerka ugu weyn ee Afrika oo dhan, Afrikada saxaraha ka hooseyso dhan uu wax uga dhoofiyo ee wax ka geliyo. Dekedaasuu raadinaya. Sida aawadeed Etoobiya wax kastaaba haddii ay dhacayso wuu ku taageerayaa deked haddii maanta awood ku qabsanayso, wuu ku taageeraya Etoobiya haddii deked awood ku qabsanayso. Ninka la yidhahdo Ruush adduunku isku baahinaya, siyaasaddiisa arrimaha dibadda furfurantay, adduunku isku baahinaya. Wuxuu doonayaa meel kasta oo dunidu ay ka dhaqdhaqaaqaysa iyo xagal kasta oo dunidu ay ka laabato inuu awood ku yeeshaa buu doonaya. Sida aawadeed wuxuu doonayaa Baabilmandab iyo Suez Canal labadaba inuu awood ku yeesho. Isagana chance baa ugu jira in Etoobiya halkaa qabsato, maadaama Etoobiya imika ay BRICS ka tirsan tahay. Marka dhulkaa qabsato, Saylac iyaga gaarka ilaa Berbera ay qabsato, Ruushkuna saldhig baa laga siinaya, Ruushkuna awood buu ku yeelanaya, Chinuhuna awood buu ku yeelanaya, ganacsigiisana uu ka soconaya, Itoobiyana deked bay helaysaa. Yacni waxaa hal mara midoobay damacii dibadda ee waddamada dibadda inaga ah, iyadoo weliba Ruushka beri dhaweed ay soo baxaysay xog aynu yidhi Saylac laga siiya saldhigo aynu ka diidnay. Damcii waddamada dibadda ee superpowerada, labada waddan ee superpowerka damacoodii iyo damcii gudaha Itoobiyada inagu xigta ayaa midoobay. Kaas waa qodob. Midowgaa damacyada kabacdi, midowgaa damacyada marka laga soo wareego, waxaa dhexdana ka dhacay dagaallo. Dagaaladan maanta ka dhex socdeen aaggan Lascaanood ee waqooyiga ka socda, koonfuriyadu dagaalada way la qabsatay oo dee dagaaladeedu waa dagaalo Shabaab iyo dowladda u dhexeeya. Badanka dagaalada qabiiladu aad bay ugu yaryihiin. Dagaalkan maanta inaga dhexdeena kasoo cusboonaaday wuxuu inaga dhigay doqontii la yidhi 12 indhood bay leedahay, 11 sokeeyaha iyo tolkeed bay ku eegtaa, hal bay cadowga ku eegtaa. Tii aynu cadowga ku eegnay maca maanta waynu isku qabsan, saxar baa inaga galo, waynu marmaraynaa, waxba ma aragto. Laakiin 11kii aynu tolka ku eegaynay baa shaqaynaya. Ama Isaaq iyo Daarood ha isku eegaan, ama jifiyo hoose ha isku eegaan, ama Isaaq gudihiisa ha isku eego, ama Daarood gudihiisa ha isku eego, meel walba laba qabiil baa is haysto ku murmaya. Tii saree dibaddana ishii qurahaynu ku eegina waynu marmarana, saxray naga galayo ma aragno. Kaas waa qodob. Orama markaa timi maanta, horaan idinku sheegay maalinka ninka Xabashiga uu ku imanayo inuu horboodi doono nin Soomaaliya oo inaadeerkaayo aad garanaysaa, oo qabiil kasta deegaankiisa maalinka la soo gelayo nin deegaankaas u dhashay inuu Oromada iyo inuu Itoobiyaanka horboodi doono. Horaan idinku sheegay. Kow, laba, horaan idinku sheegay rag badan oo maanta siyaasiyiin iyo hadiyeeyo iyo saxafiyiin iyo aqoon-yahano iyo indheergarad iyo culimo aad u aragtaan oo aad ku dhaadanaysaan iyo oday dhaqameed oo agtiina maqaam iyo maamuus kale, inaad berri ogaan doontaan inay yihiin Etoobiyaan dharkeenna xidhnaayo midabkeenna lahaa. Laba, saddex, Oromo dhul ballaarsi bay wadaa, weynu ogna. Soomaali Galbeed, nimankaa Soomaali Galbeed ee dhulkooda la haysto, habeen iyo maalin dagaalku u joogto, habeen iyo maalin tuulooyinkooda iyo dhulkooda way kusoo fidayaan. Halkaynu inagu isku hayno Buqdharkayn iyo intanaynu isku hayno iyo Balle Cumar iyo habeen iyo maalin dhulkooda way kusoo fidayaan oo Oromadu way kusoo tarmaysaa. Maalin maaberi dhexdaas waxaa jiray buugan ka akhriyay magaalada Jigjiga dadka ku nool 40% Soomaali maaha. Waa Jigjigada halkan inagu taalla. Dirir Dhabo way ku daysay. Herar iyada mama naqaanaba in bira xataa Soomaali lahaan jirtay, Herar ma naqaanaba. Ninka sidaa u soo socda walaaltinimada uu ka waayey ninka Ogaadeen, ee uu ka waayey ninka Mashaase Abiskuul, ee uu ka waayey ninka qabiilada Mashaa dega, ee uu Garre ka waayey, ee reeraha halkaa dega uu ka waayey, ee uu Isaaq ka soo doontay, Hargeysa ka soo doontay, maxay tahay? Haddii Soomaalinimo iyo ujeedo Soomaalinimo ay tahay iyo Soomaaliya Oromo inay walaal yihiin, kala joogay habeen maalin ula dagaalamaya dhulkiisa uu kusoo fidayay muxuu ula walaaloobi waayey? Maraasaa weliba raggiinoo yimi si cad maxay leeyihiin? Een xoogaa iska khilaafaad way yara jiraanoo dee marmar waa laisku yara dhaca, waa la iska yara dagaalama, iska dabiici in Soomaalida la iska yara laalaayo, tuulooyin laga yara qaadqado, iska dabiici ayaa adigu ku hortaagan ku leeyihin. Qodobkaasina ka soo gudub. Qodobka kale aan lagu baraarugsanayn, ninka raggan inoo yimi waday dhaqameedkii waaweynaa ee Oramada weeyaan, shakhsiyaad caadiyo iska soo baxay ma aha. Imaanshiyaha raggani maaha wax mar si kadisa intay iska go'aansadeen inay Hargeysa iska tagaan, Isaaq isaga tagaan, inay iska soo duulaan oo Hargeysa kasoo degaan oo Isaaq iska soo dhaweeyaan oo odayaal soo dhaweeyaan. Wax si kadisa u dhacay maaha. Ma wax si kadisa u dhacay, waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax siyaasiyiin ka soo dhex shaqaysay. Odayga oday dhaqameedka ah ee jooga Burco ee aan Carabi iyo Ingiriis iyo af kale toona garanaynin iyo Hargeysa ee aan luqad kale garanayn iyo ka Oramka ah ee lamidka tuulooyinkiisa yariis ka jooga, si ay ku wada xidhiidhi karaan ma jirto. Dad baa ka dhex shaqaynayey, sirdoonnaa isku xidhayey, sirdoonno ayaa isku xidhayey, dad baa ka dhex shaqaynayey. Mashruucan mashruuc dejisan buu ahaa. Laga yaaba xataa dagaalkan intaanu bilaabmin ka hor inuu dejisanaa mashruucan ah wadahadalka Oramada iyo dadkan odayadan le oday dhaqameed baanu nahay, Isaaqe nasabka Isaaqa sheeganaya. Wadahadal muddo soo taxnaa buu ahaa, wadahadal lagu heshiiyey buu ahaa, wadahadal imaanshiyaha nimankaa lagu soo beegay xilligii ku habboonaa ee ummaddu ay iyadu isku jeeday, ishii qurahayd ee cadowga ku eegaysayna ay marmarinaysay aanay cadowba arkaynin lagu soo beegay buu ahaa. Wadahadal xilligiisii kusoo aaday buu ahaa, wadahadal xilligiisii kusoo aaday buu ahaa. Wuxuu ahaa wadahadal kusoo aaday kabacdi iyo kulan iyo isuimaad kusoo aaday kabacdi markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si cad u yidhi: "Deked baanu doonaynaa, wadan nabdoon iyo mid colaadatan awoodnimo waanu ku doonaynaa." Orama miyaynan walaala ahaan jirin ka hor intaanu Abiy Axmed meesha qabsanayay, ka hor intaanu Abiy Axmed sheegin inuu dagaal deked ku raadinayo? Maynaan ahayn cadow baynu inagu inala dagaalami jiran? Dhulka Soomaaliyeed bay kusoo fidayeen. Maanta markii ra-iisul wasaarahooda uu ku dhawaaqay inuu deked cadaawad iyo colaad ku raadinayo, ayaa la yidhi: "Niyow, xamaasadda soo yara dejiyo, intaa tagtaan walaalo walaalo iyo sheeko sheeko u bilaaba." Hadda iyagiiba ishayo, hadda iyagiiba Isaaq iyo Daaroodu kala qaybsan intii waqooyiga joogtay, xaggan kalena Samaroon iyo Isaaq isku haya, xaggan kalena wixii Isaaq qabiilada isugu wada maran yihiin. Hadda dhex gala, hadda dhex gala. Intaasoo dhan waxaa dheer, si cad buu ninka Oromka ahi Hargeysa dhexdeeda uga leeyay, si cad: "Baddaan kula leeyahay, biyahan kula leeyahay." Anigu maanta nin Habar Jeclaa baan oo reer Burcaa. Anigu maanta nin Habar Jeclaa oo reer Burcaa ma odhan karo, afkayga lama soo marin karo Gabiley baan leeyahay. Anigu Habar Jeclaa baa Gabileyla, afkayga ma soo marin karo. Ninka soo Sacad Muuse ka xanaaqaya, ninka Sacad Muusena afkiisa ma soo marin karo Ood Weyne anigaa leh. Ninka soo Habaryoonisaa ka xanaaqaya, ninka Habaryoonisna afkiisa ma soo marin karo Qorilugud iyo Beledhiig anigaa leh. Ninka soo Habar Jeclaa ka xanaaqaya. Laakiin markuu Oromku yimaado ayuu yidhaahdo "Beriga iska daayay, baddan kula leeyahay," walaalaheena Irir Samaale, wabillahi towfiiq. Xaggee dadkan damiirkoodii aad? Ninka anigoo inaadeerkii oo walaalkii aanu gulay tuuladiisa inaan sheegto, xataa kaftan aan ku sheegto, heedhe, sidee buu uga yeelay Orom inuu yidhahdo "Beriga iska daayo, baddan kula leeyahay"? Iyadoo weliba aynu ognahay maanta damaca Itoobiya halku marayo, weliba isagoo kuu sheegayo kugu leh: "Ra'iisul wasaaraha arrinkaa waanu kala hadlaynaa." Arrinka hadda u fiirso ilaa halku taxan yahay. Ninkan waa nin ra'iisul wasaaraha lasoo kulmo, waa nin ra'iisul wasaaraha lasoo fadhiista, waa nin ra'iisul wasaaraha lasoo shira, waa nin ra'iisul wasaaruhu uu soo diray weeyaan. Ra'iisul wasaaraha arrinkaa waanu kala hadlaynaa, waa wasiid isku xidh weeyaan. Ra'iisul wasaaraha arrinkaa way kala hadlayaan. Malse weliba wuxuu ku leeyahay Itoobiya horumar kugu faanaysaa, korantaa laydin gelinaya, teknolojiyad baa laydin sameynaya, leer biyo, leerkiiyo internetka iyo waxaan oo dhan 50 jir innagaa kaga horreyn.
Etoobiya horumarkii aniga dhaantay ii samaynaysaa waa maxay? Ee ninka Oromka ii sheegay leeyahay waan kuu samaynaya. Tabad waxaan garan waayey dadka dhegeysanayana oday dhaqameed baanu nahay, dhaqanka ilaaliyaan waa dhaqankii, ma dhaqanka Oromada? Ka Soomaaliyeed miyaanu ahayn? Dhaqankiiyo waxay ilaaliyeen miyaanu dhaqanka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ay leedahay dhaqanka ilaalinayeen mi? Ma jirto. Way u qaslayaan oo af weyn bay saa wada leeyihiin, walaalaheen aynu soo dhaweynaa irir Soomaaladaasi wada haya. Ma garanayo damiirkooda halkuu aaday. Shacabkii dabiici xataa inta ka falcelinaysa markaad aragto si dabiici ah la iskaga leeyahay, anagu Oromo ma nihine, rag Soomaaliyeed baanu nahay, Oromona ma ogolin, waxaan hana laga daayan si dabiici ah ka'annama inaanay waxbaba dhicinba, waxbaba aanay dhicinba. Mama mudidba in dooc iyo dareenba dadku ay hayaan. Maxaa siiyaniyo maxaa damiirkii ku dhacay? Ilaa hadda waa qodobka waan si xila ah. Xataa dadka shacabka ka falcelinaya si dabiici bay isaga leeyihiin. Hargeysa qofka jooga ama Burco jooga la weydiiya, anagoo Oromo ma nihina, Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaanayna, si dabiici uga falcelinaya. Laakiin dagaalada halkaa ka socda haddii lasoo hadal qaado, hayaay dhulkeena lagu soo duulayey, ayaan dhiigga daadinoy, muqumadaan gurnaydaasoo haya. War ummaddii maxaa kasi noqday? Ummaddii waa maxay khalkhalkan ku dhaca? War xataa halkii ilaa aynu cadowgiiyo dibadda ku eegi jirnay miyaynu isku qabsan? Midan bay noqotay. Intaas niyow intaa ha iga ahaato. Waynu wada ognahay Etoobiya maanta damaceeda, waynu ognahay Etoobiya maanta deked bay doonaysaa, waddan nabadeed iyo mid colaadeed bay ku doonaysaa. Etoobiya ciidan bay soo tababaratay badeed, badna ma laho, waynu ognahay. Beritoore Saylac iyo Berbere waxaad arkaysaa maraakiib Etoobiyaan oo ciidan sidoo saa u dul hoganaya. Inaguna ciidan badeed ma lihina, dhowr nin oo meelaha badda laashisheera dhex xiriiriyadaynu leenahay. Waa iyadoo saa la isugu soo socdaa maanta intuu Oromkii ku yimaado kuleeyahay dhulkan kula leeh oo berigan kula leeh oo walaalkaa baan ma walaalkeen maaha, Orom walaalkeen maaha, wax inaga dhexeeyaana ma jiraan. Hadduu Soomaalinimo Soomaalida walaalnimo ka doonayana, heedhe, Soomaaliya way la digtaa. Tuulooyinka Soomaaliyeed habeenay maalin dagaal bay ku hayaan oo inay ka qaadaan bay doonayaan, oo habeenay maalin baangayaal bay ku jarjaraan walaaladeena Soomaaliyeed. Oo qofka dhiig Soomaaliyeed gubayeele Soomaalinimaan doonaya. Hadday jiraan qabiilo Soomaaliyeed oo Oromoobay oo af Oromo maanta ku hadlo Oromo raacayna, dee Soomaali maaha, waa Oromo, ma aha innaga. Dee Soomaali ninka Soomaaliga maanta intuu ka baxay Soomaalinimadii af Oromo ku hadlay Oromoobay, dee waa Oromo, Soomaali ma aha. Wuxuu aniga igu soo noqdaa ma jirto, wuxuu aniga igu soo noqdaa ma jirto. Warmihii ilmaada reer baraaruga, ilmaada reer, wallaahi bilaahi nin hagardaamo ka talinayaan ahayn oo xuma taliseh. Mararka qaar waxaa sahdaa waxaad ku talisaa dhalinyarada ciyaala xaafidka ah ee kaabadaa fadhida, waxaad sahdaa war waad aragtaan odayadan caloolaha waaweynay waddanka inoo ilaalin maayaane, inagun baa usoo hadhayn, iyagu bari way iska dhimanayaane. Inta wadinka ciyaala xaafidka isku leyn jiray, idinkoo wada Isaaq iyo wada reer hebelo is wada garanaya is wada burin jiray, intaad burarkiina qaadatan Oromada burayo ka dareeriya magaalooyinkana. Wallahi sahdaa mararka qaar ku tali markaan arko xaalku halku marayo. Laakiin misaas haddana waryaanu Ilaahay dhibaato iyo xumaanaad ku talisay aakhira kuu qabsan, iska daa. Oromo way bareersan tahay, Etoobiya way bareersan tahay, inagunbaa ah isma og aqalkii bay aslaysaa, inagunbaa ah isma og aqalkii bay aslaysaa. Kaasi waa qodob. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mawduuca. Niman yahow, haddaan maanta adigaagan barnaamijka daawanaya awowgaaga saddexaad ama awowgaaga afraad aan kugu idhahdo awowgaa waa laisku hayaa qabiilku ahaa Soomaali, Maysaaq buu ahaa, Madhulba Daarood buu ahaa, Mahawiyu ahaa, aan kugu idhaahdo waad xanaaq saxdoonaysa. Aniga awowgey ma garac buu ahaa? Aniga awowgey ma kudaafad baa laga soo helay baad odhanaysa, jiq baad noqonaysaa. Halkan Hargeysana waxaa jooga niman dhan oo nasab dhan oo intaasoo milyan oo qofa oo Isaaq la yidhaahdo, maalina le Carab weeyaan, maalina le Irir Samaale weeyaan, maantana taagan Oromo weeyaan, Oromo, Oromo weeyaan taagan maanta. Britolna ay suura tahay inay yidhahdaan waxa weeyaan waa Xabashi weeyaan ama waa Kukuyo soo ambatay. War nasab dhan baa lagu dheelayaa, nasab iska dhan oo intaasoo milyan oo qof ay leeyihiin baa lagu dheelayaa, oo maalin baa laga dhigayaa wax iska yacni wax flexible oo marba halkii loo qalloocinayo u qalloocsamaya. Sidee baa la doonaya hadhow tuna odayada maanta marna taagan Carab baanu nahay, marna Irir Samaale, marna bahalkii baanu nahay, sidee bay intii rag kale gole ula fadhiisan hadhow ula kaftamayaan, ayay odhanayaan anagoo reer hebela caynkan idhi, anagoo reer hebela caynkan idhi, reer hebelkaan laba garanin meel ku abtirsadaba? Talabaad, raggan oday dhaqameedka sheeganaya waxa qurahe ay ku sheeganayeenba waxay ahayd qabiil iyo qabyaalad inay ka shaqeeyaane. Qabiilkii iyo qabyaaladii waa kuwan Soomaaliba kula dagaalamaya ee dhiiggu usii hilaacaya ee tolaaydaha ee hubka urursanayana waan dagaalamaynaaye. Dhiiggii iyo qabiilkii iyo qabyaaladda maxay uga ilaalin waayeen shisheeyaha iyo cayda iyo aflagaadada iyo edabdarrada iyo nimanka marna Oromada ku sheegaya, marna ku sheegaya Irarkiya waxaanan garanayn, marna ku sheegaya Carabta? Maxay uga ilaalin waayeen? Mise qabiilku wuxuu macna leeyahay marka qabiil kaloo Soomaaliyeed lala dagaalamaya ama qabiil kaloo Soomaaliyeed la ishayo un? Ma garanayo. Xataa ma arkaysid oday dhaqameedkan sidan samaynaya, ka oday dhaqameedka sheeganaya sidan samaynaya, edabdarrooyinkaa samaynaya, mid kale uu jawaabayo waad edab darantii arki maysid. Ma arag anigu, daadad idinku aragteen waa meesheeda. Intaa waxaa sii dheer culimadii, aqoon-yahanka, dadkii ummadda ugu sheeganaa ee ummaddu ay waxu daba fadhiisan jirtay, saxafiyiintii waaweynaa ee ummaddu magaranaysa ayaa iyo xogtii macluumaadka u daba fadhiisan jirtay, siyaasiyiintii waaweynaa ee ummaddu ay isku halaynaysay, cid waxay ay ahmiyad ku haysaaba ma jirto, cid waxay ay gubaysaaba ma jirto. Simple, dabiici bay waxay iska noqdeen. Waxaad moodaa in lagu yidhi Adigu saxafi baato, waxaa lagu diray shaqada waa inaad warkan soo gudbiso. War markaad saxafi tahay waa inaad ummaddan danteeda ka shaqaysaa. Saxafinimadu waa inaad ummaddan aad afkeeda ku hadlaysaad saxafiga u tahay aad danteeda ka shaqaysaa. Wixii diran maaha inaad keliya war uun guuriso. Culimanimadu maaha inaad carabka iyo dumarka dharkooda un ka sheekaysee, waa inaad qadiyadaha ummadda siday tahay u taabataa. Qadiyadaha ummaddu siday tahay waa inaad u taabataa. Salaada jimce waxaa loo jeedeeyay in khudbad la sameeyo, in isbuucii dhammaaday wixii jirayna lagu falanqeeyo, ka soo socda waxa dhacaya axwaasha ummaddaana lagaga wada hadlo. Maaha in carab iyo laga sheekeeyo dharka dumarka oo qura iyo sida sadaqada loo bixiyey, sekada. Maaha culimanimadu intaasoo qura. Siyaasinimadu maaha keliya inta reer ku doorta inaad meel fadhiistaad reeraha kale u jawaabta maad tiraahid anagoo reer hebelaa intaa baarlamaanka ku leh. Siyaasinimadu waa inaad waddanka dantiisa ka shaqayso. Siyaasigu qof dadka ka sarreeyo, qof dadka ka duwan maaha, qof ummadda u shaqaynaya. Aqoon-yahanada iyo dhergaradnimada iyo in aad haysato bari bulshadoo 200 200, 500,000 oo qof ku xidhan tahay maaha keliya inaad ama maanse yar soo tuurto, ama hadal yaroo kaftana soo tuurto, ama xog yaroo iska dacaayadaad soo tuurto maaha. Waa inaad ummaddan danteeda kaga shaqaysa. Intiiba waxaa dhacaya waxaad moodaa inaan iyagu wax alaaliya wax ahmiyada aanay kala hayn, iyaga waxan inaanay ku soconin. Warnimo hadalka waan dheeriy, waxaan kusoo gebagabeynayaa: Oromo way badheedhay, Etoobiyaanna way badheedheen. Nimankan Oromada ah ee yimina waa waranka caaradiisiyo, waa laynagu dayayey, waana layna arkay in dhiig iyo uskabay naga dhammaadeen oo aynan diiraynin oo aanay waxan ina gubaynin, oo haddii hableena laynagu horfuulaya xataa aynan ka damqanaynin. Waa layna arkay, waa picturekii la doonayey, sawirkii la doonayey, si wacan baa laynoola galay oo sawir macaan baa laynala galay. Waa layna arkay in xataa nasabkii ugu weynaa in maanta ku dagaalamayna leenahay dhul Isaaq baa caynkana, dhulka Isaaq, dhulka Isaaqda aynu hayno, odaygan Isaaq aynu sheeganaynaa inaan ogteena muhimba ka ahayn markaynu qabiilada kale la dagaalamayno mooyaane. Waa la arkay ee uu yahay marka qabiil kale oo Soomaaliyeed hadla un waxaynu soo qaadano, laakiin dhiiggiisan iyo nasabkiisa iyo isirkiisa iyo abtirkiisu meeshu kusoo jeeda aanay ahmiyada nagu haynin. Waa la arkay. Haddii maanta uu dagaal dhaco inaynan dhul difaacay, waa layna arkay. Inaynu inaguna isu xiniyo waaweyn isu qoriya, isu hub iyo qoryo isu sidano, waa layna arkay. Baritoole inaad kuwa barisataan Etoobiyaan Jigjiga soo dhaafay oo soo lugeynaya oo Boramiya halkaa kasoo gelayaana waa xabka, wax saa usi dheer maaha. Sida maantaba ay u jiraan rag oday dhaqameed sheeganayo ah kuwii dhaqanka iyo qabiilkii nasabka ilaalinayay oo horkacaya Itoobiyaanko maanta halkan kula maraya oo soo dhaweynaya Oromkole, waa Irir Samaalo, waa walaalaheenoo go'yaashii astaamihii Soomaaliyeed saaraya. Saad u arkaysaan ayaad birna u arkaysaan qaar Itoobiyaanka askar u ah oo inaga madaxa inaga tooganaya, oo hebel iyo hebel iyo qof kastoo ka hadlayo aad garanaysid iyo qof kastoo maanta oo ummadda markaa u danqodo yidhahdo ruuxan waa khalad iyo Itoobiyaanka la iska qabto, dhafoorka isagoo ka tooganaya, isagoo magaca reer hebel adeegsanaya, kabacdina reer hebel iyo reer hebel la sulaynayo. Iyadana waad arki doontaan. Ha dheeraysanina waxaasoo dhan. War wax kale idinka dooni maayo anugu. War 11kii indhood kuleyba waad isku eegeysaan oo doqonnimadii waad qaadateen oo 11kii indhood ee doqonta walaalkeed ku eegi jirtay waad isku eegeysaane, tan aad isku haysaane cadowga aad ku eegi jirteen un kala qaada oo bildibadiina eega oo eega oo damacyada adduunka ka dhacaya eega oo wax laidinka doonaya eega. Super power baa cadow laynooga dhigay Taiwan, wax lali waxaynu ka dhefinaani jirin baa afka laynoo geliyey. Imaaraad baa iska kan yeeshay Ilaahay ka sokow. Siyaasadeennii gudaha la khalkhaliyey, tii dibadda la khalkhaliyey. Innagii baa bariya galbeed ba ka gubanayna, innagii baa dhiiggeenni maalin walba daadanaya, innagii baa hub isla dhex fadhina. Etoobiyaan halkan buu taagan yahay oo ciidan buu soo tababartay oo ciidan badeed iyo maraakiibtiisa iyo wixiisi baa inagu soo socda. Halkan ciidankiisa baa safan oo dekad baanu nabad iyo colaad ba ku raadinaynaa buu taagan yahay. Oromo wax alaaliyo waxaynu wadaagnaa aanay jirin oo dameeraheennu xataa aanaysa soo gaadhin ayaa imika inoo timiye nagu le walaalaynu nahay oo waa kan oo baddana waynu wada leenahay baa afcad, badda waynu wada leenahay. Damacooda way sheegteen baa ay u yimaadeen nimankan meesha. 50 milyan weeyaan walaaltinimada 50 milyan ay ka waayeen ee 30 milyan oo Soomaaliya ay kasoo doonteen maxay tahay? Weliba 30 milyan, dhowr milyan oo Isaaq, 2-3 milyan oo Isaaq ay kasoo doonteen maxay tahay? 50 milyan walaaltinimada laga waayey iyo waxisuhaanta laga waayey, tira badnaanta laga waayey, waxaasna waynu aragnaa. Laakiin miidaan ma dhigamale haddii malaga dhawaaqaayo habarteeday ka tahay uma jeedna. Waxaan kaga baxayaa nin yahow oo nin dhalinyara waddankan idinku baa u hadhaya. Raggan 70 jirada ah ee maanta gadharhka cadcad lehe oranka horboodaya iyo kuwan siyaasiyiinta sheeganaya way tegayaan, waddankan idinkaa u hadhaya. Wax allaaliya waxa idinku dhici doonaa ku dhici doonaa waddankanna idinka idinku dhacayaan. Waxaad yeelaysaan idinka idin taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.